Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kulankii ay u ballansanaayeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay live-kaan idinku sheegnay ama shalay toole aan live-ka idinku sheegnay, natiijadii ka soo baxday markay ku kulmeen Villa Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale waxaan idin leenahay haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabeynaya Geeska Afrika. Xarunta madaxtooyadeenna dalka Soomaaliya oo ku taalla Wardhiigley, magaalada Muqdisho, xalay waxaa shir ku qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ballansaday guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale dalbaday in ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliyeed isaga ka amar qaata in la geeyo magaalada Baydhabo. Arrinkaasi inuu oggolaado guddoomiyaha Aadan Madoobe oo ah mas-uulka labaad ee ugu sarreeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Balse laakiin Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe arrinkaasi waa uu ka biyo diiday. Wuxuu yidhi: ma ogoli, mana ogolin, mana oggolaan doono. Baydhabo iyo maamulkaasi waxaa looga dambeynayaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuusan oggolayn meeshaasi lagama fulin karo. Aadan wuxuu warka ku soo ururiyey hal askari oo ka socda beesha Hawiye la geyn maayuu yidhi Baydhabo, mana la geyn doono, waxaan aqbalaynana ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud in badan buu kasbeeyey, uu ku celceliyey, uu ku celceliyey. Markii ugu dambeysay Sheekh Aadan Maxamed Nuur waa la mari kari waayey, wuu diiday arrinkaasi. Xasano wuxuu yidhi: aan ku qabsado suuragal ma ahan ee niyow, ma arkayse, wada shaqaysasho ayaan isku ogeyn, sidaasi ma ku wada soconnaa? Adiga way isku mari waayeen, way isku khilaafeen Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna Xasan waxaa Zoom-ka u soo galay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Annaga haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation, in maqal iyo muuqaal ay ku wada hadleen Zoom ayaan xaqiijin karnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle xalay toole, laakiin aakhiradeena uma gadan karayno xaqiiqda dhabta ah ay ku wada hadleen. Balse SMC haddaan nahay waa ku maqan nahay, oo waxaa weeye inaan soo ogaano Ismaaciil iyo Xasan wada hadalkooda yacni dhabta ah in aan soo ogaano. Markaas kadib hadduu Ilaahay nagu guuleeyo in aan, ma arkaysa, shacabka Soomaaliyeedow aan idinla soo wadaagno. Isla Villa Soomaaliya annagoo ku guda jirna, xalay toole Villa Soomaaliya waxaa yimaaday niman odayaal ah oo ka socda beesha Mareexaan oo darawalkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ilaalada Xasan Sheekh ka mid ahaa, sida aan live-ka idinkugu sheegnay lagu shirqoolay Boondheere, xaaskiisii ay shirqooshay, qofka dilka geystayna uu yahay walaalkeed, yacni seedigiisii. Haddaba ninka la dilay xalaan idiin sheegnay waxaa la yidhahdaa Kayse ayaa la yidhahdaa. Ninka wax dilayna waxaa la yidhahdaa Yaxye Cibaar. Kayse inaad aragteen baan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa sawirka waad aragtaan, si nadiifa loo arkaa soomaan. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan macallinka lugeeyo waxbuu alifanayaa. Alifaad meesha ma taallo. Waxaa weeye qof wax dilay iyo qof la dilay waaye, waa sidaasi. Itus oo itaabsii waa astaanteenna. Annaga inta badan waxaan sheegayno haddii aan wax qaladnana dib aan ka saxnaa. Waad og tihiin.
Ayaan dhoweyd Gaalkacyo nin lagu dilay, sacadaana loogu sheegay, saasaan idiin sheegnay. Markii dambena gadaalaan ka saxnay, waxaan dhahnay ninkaasi, ma arkayse, macnihii Carab Saalax buu ahaa. Marka annagu dadka qalad haddii xataa ay warka ka sameeyaan, haddii gadaal ay runta ka soo ogaadaan, in badanaan runta ku dadaalnaa, macnihii ku indha adeegama nihin been, macnihii qaladka waa saxaynaa. Bini aadanaan nahay, waa qaldami karnaa, laakiin waa dadaalaynaa. Marka si kastoo ay ahaataba, Yaxye Cibaar ayaa la yidhahdaa ninka dilka u geystay dareewalka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Odayaasha waxay ku yidhahdeen Mareexaanka Xasan Shiikow, dee ninkan ninkii dilay lama soo qabanin, bannaankuu iska joogaa. Arrinkaasi macnihi waa in deg deg cadaaladda ay u shaqaysaa. Marka kolley iyo kolleyba cadaalad aniga Villa Soomaaliya kama sugaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi inta ay joogaan. Xaaladda Villa Soomaaliya meeshaasay maraysaa. Ninkaasi miskiinka ahna waxaa weeye ilaa iyo hadda arrintiisii meel lama saarin, taasna waa laga doodayay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada uu rabo magaalada Baydhabo inuu geeyo, meel kale ciidan aan geyn kara ma lahan buu soo dhejiyey. Kolley dad badan baa ka hadlaaya, aan idiin sii dayn doonaa, ma arkayse, xataa aan Digil Mirifle ahayn.
Calaykum cala Aadan, waa ku salaamay Ustaad Aadan. Waa dhegeystay, waa dhegeystay. Facebookaa lagu soo qoraa tiri ani codaan kuu soo duuba haddii Ilaahay yiraa. Ustaad Aadan, waxa waaye Xasan Baydhabo wuxuu ugu waashtay meel kale ma haayo, meel kale u jilcan ma haayo. Baydhabaa u jilcan, Baydhabow ka awood badan yahay, Baydhabow hub u wataa, Baydhabow adduunyo u heystaa, Baydhabow kursi u heystaa. Waxa waaye waxaas oo u samaynayo cir iyo dhul oo u gelayo inuu ina qabsado rabaa. Goboladiina hore u dhiibo, Kismaayo iyo Qoryooley iyo kaasaa u dhiibay, waa fahamtano. Baydhabana farihiina inuu kala baxou rabaa. Odagaan Aadan Madoobaan horaan kuugu sheegay, odagaan Aadan Madoobaa waa nagu sirteen sanadkan. Ustaad Aadanow, nimaan wax akhrinin wax qorin ayaad keenteen oo lacag lee ku faca, oo lacag lee ku faca. Kan kalena oo gabadha uu qabo Lafta Gareen sodogiis na gurmad qaranaa ka cararay, gurmad qaranaa ka cararay, ay isdagaaleen, ay isku dhaceen, waa ogeed. Haa, Gurmad Ismaaciilaa arkay dadkan mar hore, waa fahamtano. Lafta Gareenna sodogiis waay, warkama maqlaayo, wax ma dhihi karo. Waxa waaye dadkaaga waad la hadlaysaa. Xasan Gurguurte hadday ka yeelaan Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo ay ka yeelaan iyo Ilka Shallo, Ilka Shallo waxaan u bixiyey Abu Maqaaya kaa u bixisa, adigana ana Ilka Shalla u bixiye. Waa adoga Ismaaciil dhunta ay isu galeen, yay ina gadanin. 60 jir iyo lax jeclaa la yiri. Mudaaharaad cirka iyo dhulka waa inay dadkiina sameeyaan, waa in Afgoy laga sameeyo, waa in Baydhabo laga sameeyo, gobollada intaa haysatiin oo dhan waa in mudaaharaad laga sameeyo oo mindiyo a u samaysatiin dhalinyaradiina oo tooreeye ay u samaystaan. Saasaad ugu sheegaysaa. Hadduu wax qabsanaayo bari ha tago, Hargeysa ha tago, awood uma laha, waa fahamtano. Ha, wuxuu rabaa dekadihiina inuu gato waxa dhan oo u waalahayo Xasan, dekada Kismaayo iyo dekada Marko inuu dad soo dejisto oo gato. Kulli dekadaha Soomaaliya ayagaa gateen, yaa gatay? Sheekh Shariif iyo ayaga, qolo kaloo oo dekada gadanaysa ma aragt, weliba asaa u badan. Macalin Aadanow, dekadihiina oo rabaa inuu gato, dekadihiina inu ku horgadanin. Hadduu dekadihiina inuu ku horgato dad ka kiraysto, dadba ma tihiin reer Maylanow, dad ma tihiin. Dekadihiina midna keensada Markana keensada Qadar, Baraawana Turki keensada. Ayagaa inay dhisi karaan, ayagaa qandaraas kula qaadi kartiin, xataa lacagta ayagaa ina siinaayo, qandaraasaad kula qaadi kartiin. Xataa ciidamadiina dhalinyarada oo keenay oo hadda askara lasoo geliyaa la dhahayna, dhalinyaradiinana ka baxsada, goboladiina maa kusoo duulaysiin dhaha. Xasan tuug waaye, sida Canfartii Jabuuti loo qabsaday 47 sano inuu inii qabsado rabaa, meel kaloo heesta male. Axmed Madoobana geesow ina ka xigaa.
Hadhow asoo u danaani hayaa laba tuugoo isla shaqaysanaysa waay. Axmed Madoobe ewelba tuugo ahaa, keensatay Tigree noo keentay. Haa, jaajuus Tigree noo keenta waay. Dhulkan Soomaaliya dhulkuma laha, waa fahamtano. Dadkan uqubay galeen, uqubaa la galay, yaa laga galay? Adinka weliba waa fiican tihiinbo, adinka waa fiican tihiin, jiliciina iyo jareerkiina iyo wixiina waa isku dhex jirtiin, waa wadatiin, ma cunsuriyeysiin. Laakiin Soomaalida kale way cunsuriyeeyaan. Dan wadaag waa la cunsuriyeeyaa, waa aragtay. Reer Waqooyi hal ninay xildhibaan ugu leeyihiin, maalin kastaa la caayaa, waa aragtay. Puntland waa aragtay, darajo kuma heestaan. Yaa uqubadaasaa hooya Soomaaliya ka jirto. Daldalkii iskale ee waran iyo fallaar iyo qaanse u samaystay ee la dagaalami jiray ee maanta meel cad laga istaajiyey, xil ma haystaan. Xilka u badan hal qofaa la siinayaa, waa aragtay. Macalin Aadano, dalka uqubaa ku degatay. Yaa korkiina dekadihiina iyo wixiina lagu gadanin, yow ina qabsanin. Maalintow ina qabsadana dadka bilow aadanka saa aragta hadda u dudubanaya ka xunaa niila yeelayaa ilmihiina iyo adinka ka xun. Haddii Lafta Gareen oo ka yeela adeerkiis iyo odagaan juno masgaaho la tiri aa u qabtid Aadan Madoobe, waa markii ina kugu dambayso. Gobol kalood haysiina male oon Baydhabay Afgooye ahayn. Dadkiina u sheeg, guubaabi. Allah ina garab galo, Ilaahay cadowgaha ina ka qabto. Ciddaan cadow waaye, weliba ninkaan uguma sii jiro cadowtinimada lafahay ka gasha Xasan. Xasan iska daa, xaasid akbar xaasid e waay. Dalka Soomaaliyeedna farahu ka bixinaya. Horewna u sheegay inuu duduminayo Somalilandna waa aqoonsanaa uu yidhi, dalkaana waa burburinaa uu yidhi. Ismaaciil Cumar Geelana inaan burburno waa rabnaa, Etoobiya u shaqeynaa si adeerkiisa 77-dii Etoobiya u shaqeynaayeen. Ismaaciilaa soo badbaadiyey, Ismaaciilaa saas iyo been waay. Hooyo, waa is og yihiin. Weligoodba Jabuuti waxay la jireen, Etoobiyay la jireen. Iska jir Jabuuti, Soomaalinimaha u xigsanin. Weligood 77-dii waa la jireen, haddana waa isla jireen. Ismaaciil jaajuus Etoobiyaan e waay. Ii keenaa la yiri ninka aan bahdilay, meeshaana lagu bahdilay, waa istaahilaa. Waayo haddii dadkaaga iyo dalkaaga aa qiimey weyso hooyo, saasaa lagu bahdilayaa. Waxa waaye Lafta Gareen hadduu yeelo heer Koonfur Galbeed, bari iyo koonfur iyo waqooyi intay ka degan yihiin macaa Afgooye, waxaad yeelaysiin mudaaharaad cirka iyo dhulka ah. Intiina dibadda joogtana mudaaharaad dibadda ku qabta. Xasan ha naga baxa dhaha. Xasan madaxweyne ma ahna, dadkau baabi'inooyaa, saas adduunka ka dhaha. Waana ka mutacalinsantihiin markii oo si saxa loo fiiriyo ciddaan dadka dudubanayso, waa ka mutacalinsantihiin, waana ka ilbaxsantihiin kulligoodba. Kulligood haddii laysku daro Daarood, haddaa rabtid codkayga sii day, ana ka cabsamaayo. Haddii laysku daro Daarood, haddii laysku daro Isaaq, kulli waa ka nasabsantihiin. Wixii adinka inuu ku dhex noolaay oo waxaan ku leeyahay dan wadaag ahay ma burbursanina, laakiin ayaga waa bursadaan, waa caayaan, way aflagaadeeyaan. Cuqubadaasaa ayagana haysato inay keyrkood jaajuus u noqdaanoo nin facood ay u foorarsadaan. Hooyo, intaasaan kuu sheegayaa. Dadaal, dadaal, Ilaahay kula garab galo. Ciddaada maalintii ay ogolaadaan in ciidamadaas loo keeno, waa ciidamada nilaku qabsa lahay, waa ciidamadii nilaku qabsa lahay, goboladiina lagu afgambi lahay, dekadihiina lagu horgado lahay. Dekadiina labada dekad midna Qadar ku wareejista, Qadar waa dhaantaa Abuudabey, muslimka ma dhibto. Midna Turkiga ku wareejista. Xataa ciidamada noo tababara, mishaar noo siiya dhaha, kula xisaabtama intaa khayraadkiina kala soo bixi kartiin. Carna dhaha, carna dhaha, car Hargeysaa tegi, car Boosaasaa tegi, Kismaayo afartaas xaafad oo haysta ma tegi karo. Waaye adinkoo ka badan oo inii handadaaya Xasan. Xasan yur iska dhaha, daadan Xasan iska dhicinina ina kama heraayo. Salaamu calaykum hooyo, waa ku salaamay. Ilaahay ina la garab galo, cadowga Allah ina ka qabto. Wax kale inama dhahay. Anugu Koonfur Galbeed wadankayga u ahay ilaa weligay Allah Koonfur Galbeedaan dalxiisi jiray. Shalaamboodaan tagay habeenkan Jimcaan soo dhoofaay 1988-kii, habeenkii Arbacada Shalaambood Waddada Shalaambood la gelaayo, hoteeladaasaan seexanay. Galab Arbacaadaan ka soo baxnay, asaanimo Daafeed waa tagnay. Gabar oo aan saaxiibna aan kusoo nikaaxinay 87-dii. Gabadheeda xaafad isku xaafadaa joogtiin, Switzerland ay nala joogtaa. Wiilii gabaray u dhashay, wiilkii waa dhintay. Gabadhii iyadoo la qabay Switzerland joogtaa, Daafeedaa laga soo nikaaxiyey. Dhulkaas waa maray ilaa Buulaxaawo. Yaani la qabsanin, yaani la qabsan. Isha Baydhabaan taga xataa oo biyo laygaga soo daray oo argalaan jeega inta fiilo lagu xiray allay soo diray. Cido raxan weyne oon ku degnay ayaanti dambe. Waxaad yeelaysaa, yaani la handadin, yaani la handadin. Ilaahay inala garab galo. Hooyo, kheer Allah ku siiya. Neeftii ay ugu kacday. Asalaamu calaykum ma.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hooyadaasi sharafta iyo xushmadda leh, Rabbiga ha caafiyo. Ee ma arkayse waano waxtar u leh dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Mayland ayay meeshan ka soo jeedisay. Hadda ogow, maamadan Digil iyo Mirifle uma dhalanin, Mayland uma dhalanin, waxaa laga yaabaa inay tahay Hawiye. Marka ma arkayse macnihii haddana dulmiga ayay diidan tahay. Marka dadka iskuma jiro, dad dulmiga aan ogolayn baa jira iyo dad ma arkayse dulmiga garab siiya oo u garbinaya. Marka Ilaahay dad dulmiga caawiya nagama dhigo. Xaq iyo xaq darro isma lahan, adduun iyo aakhiro waxaa weye way kala weyihiin. Adigu markaad xaq ah ku taagan tahay ayaad adduunkana guulaysan kartaa, inkastoo imtixaan aad maraysid, aakhirana aad guul gaari kadhaa. Walaalayaal, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhex maray waad haysaan. Hadda halkaasaana kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena haatan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor waxaan idin leenahay, walaalayaal, meel walbo aad joogtaan, liibaana. Ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.